Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkaad nagala socotaa marka hore waa warbaahinta Jalaa'ilka Cas. Muuqaalka leegta saar ilaa hana eeginuune. Ceerigaabo laba casho xaaladeedu waa deganay. Halkaa waxaa gaadhay odayaal uu ku jira Caddo Gude. Nimankii Dhulbahantana waa yimaadeen. Nabadgelyo baa laysla soo hadal qaaday. Haddaba waxaan rabnaa inaan isdul taagno. War nimankii lahaa Ceergaabaanu hal mirir ku qabsanaynaa iyo wixii xaggay ku dambeeyey sheekadii Axmed Karaash. Bal arrintaasaynu inagu in yar eegaynaa, nabadgelyada lafteedana waa isdul taagaynaa. Xalay waxaanu sheegnaa in xaggan heer Sheekh Isxaaqa ee ciidamada dablayda ay joogaan si fiican fiican looga diyaargaroobay, oo halkaa guddi isku xidhan oo ciidamada madaniga halkaa yaalle beelaha waa kuwa heer Sheekh Isxaaqa damaha kuwan huwanta iyo beleda, kuwa guddi isku xidhayn la sameeyey oo nidaamkaa laga raka shaqeeyey oo waqti ku bixiyey oo ay wax shaqeeya noqotay oo iminka dhaqan galay oo meesha ka jira. Haddaba nimankiibaa yimi odayaashaha ee Garxajis, nimankii Dhulbahantana waa yimaadeen, laakiin ninkii gala dagaalka wuxuu yidhahda waa dagaalamayna la socdo. Nabadgelyada waxaynu ogeynin in dhammaan Dhulbahante ama Daaro ku taamista Ceergaabo ay ku taamayaanne waxay ka siman yihiin ay tahay. Waxaad arkaysaa Axmed Karaash oo leh ka tilictan gootacade ka tilictan. Haddaba arrintaasu bal sidee bay u suurto gashay in iyadoo lagu dhintay waa lagu kala adkaan inay nabadgelya ka dhacdo? Waxay ku dhacda dee wixii fitadoodii bay arkeen. Ilaa marka hore waxay macnihi waxa iska eg yacniga marka meesha caqli ciyaal ku jiro waxaa ka maqan waaya aragnimadii baa aada uga maqan. Nimankaas waxay iska dhaadhiciyeen inay afarta daasadood ay wataan iyo tobankan raamaha la isdaba yaacaya xaggan Ceergaabo loo yaaco oo dabeedna intaa kale aan waxbada ka dhicin. Waxay ogaadeen dhaqdhaqaaqa ciidamada SSB ee xoogga badan ee soo kurbaadhaynaya, maaha ciidanka qaranka iyo qolyahan Itoobiya laga soo rarayo waxyaabaha maaha, culasyada dadaalada xagga dowladdu wadda maaha, laakiin waxay ogaadeen bahal ka qabaa'ilaysana ka daraf ka daraf, dabeed naftadii baa deehaan ka weynaatay. Waayahay, markaa maxaa yidhaahdeen? Way yimaadeen iyagoo nabadgelyada iyagu dalbanaya. Xalay waxaan ogeyn inay miidiyaha yimaadeen, nabadgelyo ka hadleen. Wakaa anigu mowqifkaygu hal meel buu ka taagan yahay, qof kastoo garaadlina uu ka taagan yahay. Yacniga nimankan marka hore waxay ka faa'iidaystaan meesha aan lagu ogeyn ee aan colaadooda laga furay, aan waxba cidi ka dhaadanayn bay horta ka faa'iidaystaan. Waxaan anigu aaminsanahay nabadgelyadaa waxaa ka keentay waxay arkeen colaadda dhammaan lagu baraarugay ee dabka loo soo qaatay ee loo diyaargaroobay ee kirinkarkaa bay arkeen. Markaas si ay xaaladdaa u kala bisleeyaan bay nabadgelyadan u qaateen. Maaha nabadgelyo runa, maaha wax saxa, waa sida qof kastoo caqli loo miyir qabaa ay la tahay dee. Haddaba ragga nabadgelyada haddii la helayo waa wacan tahay oo dee inagu bele kagama nihin, oo in dadkaasu nabadgelyo ay helaan aad iyo aad baynu jecel lahay. Laakiin waxay la tahay nimankan kuma talagelin. War nimankan wixii ay soo gurayeen ee afarba meel ka keenayeen ee meel daran iyo meel daadays ka soo gurayeen ee meel walba ka soo yaacayeen ee yahaadhidahaa xaggay joogaan? Ceergaabadan horta la gelayo waxaa ka horreeya 90 kilomitir oo heer Sheekh Isxaaq degan yahay oo aan laga dhammaan ba xaggaa uga sii horreeya Dhulbahante guradii. Haddaba deegaanada Ceergaabo ka horreeya meelo adigu ku ogoglo aan u dhoweyn ayaa nimankan ayaamahan imaanaya, way joogaan, kamay tegin. Wixii waxay karsadaan waaye mooyaane wixii kale kama tegin. Anigu waxaan leeyahay si xaaladdaa gobolkaa Sanaag aanay u damin inay doc kale oo aan colaaddu ool oo isla gobolka Sanaaga ay wax ka wadwadaan. Ilo xogogaala iminka waxay sheegayaan waa magaalada Boholaan shaqaba ku lahay. Waarya nimankan yaryar ee raamaha leh baabuurta wataa inay meele u dhow u yaaceen. Waa hadda idinku eega ibtilada xaggan Ceergaabana waa nabadgeliyo, haa waan doonaynaa shululu, waxaasaa laga wadaa.
Markaa nimankan mowqifkoodu wuxuu ku cadyahay, waxay rabaan meel ay gaadaan, kadib ay yidhaahdaan meel heer Sheekh Isxaaq leeyahay baanu qabsan, dhoodhaa waxoodii shubaan, muddo ay naga haystaa xagga dagaal, xagga social media. Haddana yaanti dhowey indhahaaga waxaad ku arkaysaa adigaagana daawanayaa ciidan laleeyahay Daarood baanoo 24 hours kala go'ay oo Ceergaabo ku soo socda. Dadka jooga ee ama dagaalka ugu diyaarsana difaacashadeeda u jooga waxay la yaabanaayeenoo caqligooda ka degila, war nimankan soo socdaa xaggay ku go'aya? Qofka dhulka kala garanaya ama waxa weeye meesha cimiladeeda garanaya, iminka baabuurta Hawd joogta, ciidda cas joogta, baa lagu oranaya kuwa imika Ceergaabo galay oo run lagaaga dhigaya. Waad arkaysaa, haa, waxaad arkaysaa kuwa aan beledkeennaba joogin oo Carabi leedahay, iyadoo laleeyahay Ceergaabay galeen. Waa nimankaas waxaa adeegsanaya. Alxaasil, marka hadalkaa laysku soo gordhiyo, nimankaas waxay rabaan meel aan laga ogeyn inay ka faa'iidaystaan, iyadoo dadka deegaanka abaabulan, ciidamada halkaa joogee dabka sita. Inagu ka hadli mayno ciidankan dowladda iyo ciidankan militariga iyo nidaamkiisa, ilaa rag baa watoo maamule ah. Laakiin xaaladdu maadaamay dadka deegaanka ku socoto, waxaan baraarujinta saarnaa dadka deegaanka. Hadda deegaanka Bohole aan sheegayo, waxaa la sheegayaa nimankaasu, bal eeg, Bohol iyo Ceergaab intay isu jiraan, wax dee shaqa iskule maaha. Baa waxaa lagu leeyahay waxaa lagu arkay iyagoo jooga meel u dhow Bohol dusheeda. Waa tuulo yaroo kale halkan oo la yaado Sacad Yunis baa degadii Bohol. Waa tuuladan yaro kale halkan la fooniyo docluha iska soo galaan, waa xaggee iyana gabiilba male. Waxaa lagu leeyahay baabuurtii la jiidayey iyo waxyaabihii waxaa la keenay in dhul aan la hadal hayn oo aan colaadi ka jirin oo aan waxa weeye halkii carabka lagu hayay lahaa colaad baa ku socota aan ahayn, oo tulooyin kale ay ku meeraysto. Marka alxaasil, nimankanu fidmada ay wadaan horta waa fidmo meel meel fog ka socota. Anuse waxaan jeclaa, wallahi iyo ballanka Ilaahay, waxaan jeclaa horta in mar iyaguna waxay wadaan ay soo hoobaayaan oo ay kuba quustaan xagganna, dee ama ay rag la'aan noqoto ama ay rag yeelato ayaa anugu horta jeclaaba. Oo 25kii baa wax noqon dhoodhaa warma taariikhan intaa dhaafin baad aragto, maalin walba lagula soo taagan yahay meel qof noolahay waad waxaan ka la yaabay. Markaa haddii waxa weeye iminka xaaladdu sida ay nimankan garaadada sheegaya nabadgelyada wada ee nimankan odayaasha kale la fadhiyaa hadday ku sii socoto, adeeftadooda ay arkeen, maaha wax laga baryayo dee, iyaga aftadooda ka arkay, iyaga baa aftadooda ka arkay. Haddii ay joojin waayaan ay arrin khiyaamo ku dayaanna, waxaan leeyahay meel kasta waa laga warhayaa, meel kastana waa laga ogyahay. Cidna yaanay degnaan ku heli. Arrimaha markaynu intaa kaga nimaadno, waxaa jira iyana ciidamada qaranka oo xoog leh oo Itoobiya ka yimi oo halkaa la mariyey oo meeshaa Ceer Gaabo iyana afka saaray. Dee sida inoo muuqata kolley wax la indha quraajo iyo indha dowladeed midna lama arkee. Dowladdu duulaanay waddamo aragno iminka oo deegaanka Ceergaaba iyo halkaas ama ay hadal haysayba ama ay qorshaynaysaba maynaan arag. Laakiin waxaa ciidanku mar walba u diyaarsan yahay wixii shacabka uu ka mas-uulka yahay arrimahooda soo gala inuu dee jud ka yaahdo oo magaranaysaa dee halkaa difaacii uu taagnaado ayaanu dee u aragnaa. Barnaamijkeenna caawa intaas ayaynu kusoo ururinaynaa. Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.